Maanta waxaa u lahaa rallyga ama banaanbaxa doorashooyinka oo si xawli u socda xisbigaasi Kulmiye, oo aad mooddo inay colourkii ka bedeleen magaalo kasta oo Somaliland ah. Anigu waxaan aad ugu faraxsanahay in ay dadkii reer Somaliland hambaabirkii ka kaceen, inay ka kaceen the long slumber ay ku jireen, taasoo ah hurdo aad u dheer, hurdadii reer Qoomalkaaf, oo ay ogaadeen waxaan lagu dagaalamayaa inaanay doorashaba ahayn ee inay tahay referendum, in la kala dooranayo waryaa Somaliland aynu ku aamini karaynaa xilligan transition periodka ah, xilligan kala wareega ah, iyo yaynaan ku aamini karayn. Dowladda Somaliland waxaad moodaa inay ka shaqaysay waxyaalo badan oo xagga securityga, xagga diblomaasiyadda iyo xagga societyga ama mujtamaca. Waxaad moodaysaa inay dadka isu keenaysay. Maanta waxaan arkaya ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac oo gebigeediiba colourka ka beddeshay, yani muuqaalkii xataa ay lahayd Somaliland, taasoo ka dhigtay green iyo yellow xisbigaasi Kulmiye oo ku suntan xisbiga horumarka iyo xisbiga halganka. Waxaan arkaya Muuse Bixi oo baashaalayaba. Santaaggii way soo dhaaftay sheekada iminka. Saasuu odhan jiray madaxweynuhu, soo ma ahayn? Madaxweyne iminka wuxuu leeyahay, "War mayla lagdamaysaa?" Baabu taaganyaba. Yaa mayla lagdamaysaa, mayla baratamaysaa ayaabuu taagan yahayba. Waa kalsooni kaftan lagu lifaaqay oo aad mooddo inay halkeeda maanta taagan tahay, waayo dadka Somaliland u tartamaya oo halkii aadna aadan ka dhawaajisay waa dad aanad waxar ku aaminteen, waxar aanad ku aaminteen. Bal hadda aynu yara gallo magaalooyinka iyo sida looga dabaaldegay maanta Kulmiye rallygoodii ay soo baxeen, taasoo muujinaysay cududda reer Somaliland. Dhallinyaro iyagu la baxay, maxay ahayn niyo magacay la baxeen? Anigu K Generation baan u aqaanaa, Kulmiye Generation, waayo Kulmiye waxaa loo dhan nimankooda hoos dhashay nimanka yaacay ya iyo qaar maaragtay la soo jaan qaaday madaxweynihii hore ee ummadda Somaliland, Ilaahay caafimaadka iyo ha u dheereeyo cimrigaba, Axmed Maxamuud Siinaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, ayaad moodaa inay la soo wada jaan qaadeen oo markaa K Generation baa idhahdaa. Laakiin iminka waxay la baxeenba magac aad iyo aad isaga qudhiisu yani wata, ficilkiisa wata. Waxaa loo yaqaanaa magaca Awlaadul Caasima ama Awlaadda Caasimadda. Waa waxaa colourkii magaalada Hargeysa ka bedelay. Meesha iminkaan daawanaynaa ee iga dambaysa waa Hargeysa oo colourkiiba aad moodo in laga bedelay kadib markii ay guruubyo ku jira ama shakhsiyaad ku jira xisbiga Waddani ay isticmaaleen kelmadaha aad iyo aadka sensitiveka ugu ah xagga siyaasadda, kuwaasoo la yidhahdo annaga iyo iyaga. Ninkna intuu meesha soo istaagayba uu yidhi magaalada innaga ayaa iskale. Arrintan ayaa noqotay arrin ay runtii aad iyo aad anigu aan leeyahay big thank you ayaan doonayaa, waayo hawlo badan oo naga dayacnaa, hawlo badan oo maaragtay qabyo naga ahaa ayay arrimaha caynkaasi noo fududeeyeen. Waxaanay soo kiciyeen dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo xataa qaar baa shaqooyinkoodiiba ku waayey. Gabadh aan mar dhow idinla wadaagi doono oo reer Somaliland oo Kulmiyo taageerta ayaa aroortii hore soo kalaaday, habeenkii oo dhan bay joogtay meesha ilaa morningkii. Xaafad bay u shaqaynaysay, markaa shaqadeedii bay ku weydayba. Markaa gabadha iyadaa waxaan doonayaa inaan jamaahiirta kelmadda ama isticmaalo yuug iyo maanyuuga jamaahiirta Farmaajo ay nagu horeeyo, xisbiga Wadani baa isticmaala. Ma jecli wax associated ku ah ninkii Farmaajo ee kusoo duulay qadiyadda Somaliland inaan haddii jeer kaa geliyo. Marka anigu waxaan idhahdaa yuug iyo maanyuuga Kulmiye. Waxaan doonayaa inay gabadha trace gareeyaan, locate gareeyaan meeshay ku nooshahay, shaqadeediina replaced looga dhigo oo dadkiina wax shaqaaleeya waa jiraan. Dadku waa kala duwan yihiin, waa kala xaalad duwan yihiin xagga dhaqaalaha. Inaad gabadhaa shaqa degdeg ah inaad gabadhaa inaga habaysaan, halkaa idinku celin maayo, waan daawatiin doonaa gabadha ma dhow. Bal haddaan yaro taataabano, aanu eegno. Anigu muuqaaladan oo kale waxaad moodaa in drug laygu muday oo kale markaan muuqaaladan daawado. Yani it makes me very excited, it makes me very happy, it makes me absolutely jubilant ayay iga dhigtaa. Waa waxyaalaha aan israado waddankaagii weli rajo ayuu leeyahay, waayo halka laga dagaalamayo ayaan ogahay. Halka laga dagaalamaya waa maxay? Waa existencekeena, waa jiritaankeenna. Waa laynagu soo duulay, salaadiinteennii baa lala kacay oo la qaatay, wadaadadeennii baa lala kacay oo la qaatay, wax walba oo innaga inaga mid ahaa. Sidii uu ninkii Farmaajo sheegay, uu yidhi waxaa la dhex galaa odayaashooda, waxaa la dhex galaa carruurtooda, waxaa la dhex galaa maaragtay meel kastoo ay ka leeyihiin oo ay maaragtay societygani uu ku tiirsan yahay.
Waa exactly tii bay raaceen, waana tamaanta keentay in Madaxweyne Muuse Bixi oo salaadiintoo dhan iska fogeeyey, dhallinyaradii u soo baxday iyo dadkii who is whoga ka ahaa reer Somaliland. Meeshay Adna Aadan ka hadashay, dee anigu odhanba maayo, hadalka dambaa ka dambayn karaa. Ya madaxweynuhu wuxuu kaloo maanta isagu aad iyo aad ugu tuutuunsaday khudbadiisii markaanu eegno xusbiga Horseed, oo xusbigana uu hogaaminaya nin la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal, oo mujaahida strugglekii Somaliland ku suntan, ninka qadiyadaha Somaliland runtii aad moodo inuu meelo gaara ama special ah uu kaga jiray, welina kaga jira, xilligaana weli active ka ah, kaas oo cadowga Somaliland had iyo jeer jecel yihiin inay muquuniyaan, inay xisbigiisa magacyo kale oo gooniye u sameeyaan. Dadkiisii xataa lagu diray qaar aan waxba ogeyn oo shilimaad ku shaqeeya, oo inta afarta lacag laga keenay federaalka Soomaaliya, 2 million buu ahay barmin dhowtola ay maaragtay fasaxeen, oo Germany ka dhacday arrinta caynkaasa, oo nin inaga mid ah oo maayarka magaalada Hargeysa ah weliba, Axmed Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa la hadlay qolo Wadaniya oo halkaa joogta, oo weliba proof uu doonayay inay qoladaas xisbiga Wadani ka mid yihiin, oo $2 million lagu soo bixiyey. Waa arrintii sababtay inuu Cabdiraxmaan Ciro isaguna diyaarad ka soo raaco oo diyaarad soo kiraysto oo ku tago magaaladaasi Ceerigaabo iyo Burcayo. Anyway, taasi waa loolanka hoose. Bartaan ila yara socodsiiyo arrintan. Horseedna ogaada, sidaa madaxweynuhu ii sheegay, Horseed waa xisbiyada aynu doonayno inaynu keenno saaxadda siyaasadda, waa xisbiyada aynu doonayno inay sii wadaan. Uma baahna waddankan isbeddel, wuxuu u baahan yahay continuation, wuxuu u baahan yahay in la sii wado wixii ay bilaabeen kuwii dabkan siraaday. Ya maxay ahayd heestii? Ya dabkaa kuwii shidow, abaal baan idiin haynaa, soo maaha? Kuwii dabkaa siraaday wixii ay bilaabeen waa inaynu strugglekaa sii wadno, waayo strugglekani it will go on and on and on and on. Wuu soconayaa ilaa intaynu ka gaarina meesha aynu doonayno. Aan idin bilaabo, saaxiibayaal, aan idinka farxiya idinkana. Anigu arrimahan baan isku mulaa. Waa grey, waa November meeshan la yidhaha UK ama Europe oo dhan. Waa waxa lagu jiraa winterkii, dadku waa very depressed, cadceed arki maysid markaad, laakiin waxyaalaha cayn kaloo kala aragtid, waxaad noqonaysaa, ya waxaad ku siinaysaa something enthusiasm wax la yidhaahdo, waxaad ku siinaysaa wax, waad soo kacaysaa, energygaago dhan baa level up noqonaya markaad Muuse Bixiyo aragtid, Cabdullaahi Darawal iyo yani dadka saas ku dhex boonaya. Yani it makes you so happy. Waxaad oranaysaa, walle meel fiican baad ka dhalatay, ya walle meel fiican baad ka dhalatay oo Somaliland.